Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu horgeeyey heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo ku saabsan iskaashi caalami ah oo dhanka garsoorka ah. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka ayaa ugu horeyn xildhibaanada faahfaahin ka siiyey heshiiskan ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Kow, is-afgarad iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiidha horumarinta hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknoolajiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xidhiidha. Afar, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. Heshiiska labaad, iskaalmaysi sharciyeed. Heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xidhiidha samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob dembiyeed, goob faldembiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal. Da, gudbinta diiwaano faldembiyeed iyo macluumaad arrintaas la xidhiidha, iyo gargaarkii kale ay oggolaanayaan shuruucda gudaha ee dhinaca laga codsaday. Saddex, heshiiska saddexaad, wareejin shakhsiyaad xukuman. Heshiiska saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maxaabiis xukuman in la isku wareejiyo si ay xabsigooda ugu dhammaystaan dalkooda hooyo. Arrintani waa mid ay ku jirto danta maxaabiista ku xiran dalaan dalkoodii ahayn. Dhiibid eedaysanayaal iyo dembiilayaal. Heshiiska afraad wuxuu la xidhiidhaa dhiibidda eedaysanayaal iyo dembiilayaal baxsadka ah sharciga iyo dalkooda. Dembiyada la isku dhiibi karo si waafaqsan ujeeddada heshiiskan, faldembiyada la isku dhiibi karo waa faldembiyada ay sharciyada labada dhinac ku ciqaabayaan xabsi 1 sano ama ciqaab ka culus. Sababaha waajibka ah ee diidmada dhiibista. Waxaa la diidayaa dhiibista haddii a qofka la codsanayo uu yahay muwaadin u dhashay dhinaca laga codsanayo. Ba, haddii uu dhinaca la codsaday u arko in dhiibistu la xidhiirto faldembiyeed siyaasadeed. A, haddii faldembiyeedka dartiis loo codsanayo dhiibista uu yahay faldembiyeed ciidan. Da, haddii dhinaca laga codsaday uu horay xukun kama dambays ah ugu riday qof la baadigoobayo arrin la xidhiirta faldembiyeedka loo codsanayo dhiibista. Gabagabo, waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay meel mariyaan heshiiskan muhiimka u ah xidhiirka labada dal, isla markaana suuro gelinaya in xidhiirka labada dal iyo dowladood uu noqdo mid qoto dheer. Mahadsandiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya.
Heshiiskan hadda naloo keenay oo garsoorka ah, anugu waaba yaabanahay. Nin baa wuxuu yidhi macdan baa laga heesayaa misaanaan waalan. Garsoorkeenna dalka waa ka warhaynaa suu yahay xaaladiisu. Maanta qofka dembi eedaysane Banaadir ku gala, hadduu Baydhabo tago ama Hargeysa tago ama Boosaaso tago, cid soo qaban karta ma jirto. Lama soo qaban karo, cid soo qaban karta ma jirto. Waa is ognahayeen. Marka shaqooyinka mudnaanta le inaan ka shaqaynaa muhiima.
Heshiisyadaanu runtii waa soo daaheen, waqti aad ka horeeya maantayto inay noo yimaadaan bay ahayd, laakiin mar kasta Waa markii la garto oo la isla fahmo ayay maaragtay tahay. Waxaan soo jeedinayaa golaha sharafta leh inaynu ansixinno si aynu dalkeenna danihiisa, hantidiisa iyo muxuu ahaa xuquuqaadka ay leeyihiin dadweynaheennu u ilaalino.
Saxaritaadka SBC, Muqdisho.